Dowladda Soomaaliya ayaa ku guuldareysatay dadaal ay u gashay inaan Golaha Ammaanka laga hor aqrin warbixinta xaaladaha ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo xooggeeda ugu badan isugu geynaysa inaan adduunyadu war badan ka helin gacanka hadalkii bishan bilowgeedii ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa ka hor kulanka Golaha Ammaanka ee looga hadlayey howlgalka AUSSOM waxay dadaal u gashay inaan xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya laga hor aqrin kulanka, iyadoo ay su'aalo ka keentay baahida loo qabo warbixinta ku-xigeenka wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay ahna xafiiska UNTMIS. Dowladda Boqortooyada Ingiriiska oo iyadu haysa malafka Soomaaliya ee Golaha Ammaanka iyo waddamo kale oo xubno ka ah Golaha Ammaanka oo gaashaanka u daruuray diidmada Soomaaliya ayaa caddeeyey in warbixinta kooban ee wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay ahna xafiiska UNTMIS ay waafaqsan tahay qaraarka Qaramada Midoobay ee tirsigiisu yahay 2809 ee soo baxay Diseembar 23-deedii 2025. Dowladda Colombiya oo haysata hoggaanka Golaha Ammaanka ee bisha Juun oo waxukama jiraan ka soo qaaday doodda Soomaaliya ayaa go'aamisay in sidii qorshuhu ahaa la dhageysto warbixinta Zenenga, ku-xigeenka wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey ahna xafiiska UNTMIS. Zenenga oo xaaladda dalka guud ahaan ka warbixiyey ayaa sheegay in xaaladdu ay tahay mid aad looga walaaco kala aragtiduwanaanshaha dowladda federaalka iyo mucaaradka ee arrimaha dastuurka, dheereynta muddoxileedka hay-adaha dowladda iyo hanaanka doorashada ee aan Golaha Ammaanka la wadaagay Oktoobartii lasoo dhaafay waxay dhowaanahan sababeen, buu yidhi, isku dhacyo hubaysan oo laba meelood oo Muqdisho ka mid ah ka dhacay Juun 3-dii ilaa 4-teedii, ayuu yidhi Zenenga. Ku-xigeenka wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay ahna xafiiska UNTMIS ayaa intaa raaciyey in isdiidooyinka dhinacyada ee arrimaha dastuurka, dheereynta muddoxileedka hay-adaha dowladda iyo hanaanka doorashada ay sii adkaysay kala qaybsanaanta u dhexaysa dowladda federaalka iyo labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland. Waxa uu kusoo gebagabeeyey: "Waxaan digniinta xaaladahan bishan 4-teeda ka muujiyey la wadaagayaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, waxaana ku celinayaa, buu yidhi, baaqiisii ahaa in dhammaan dhinacyadu ay si deg dega ah u ambaqaadaan wadahadalka oo ay ka heshiiyaan sida horey loogu socon karo, looga shaqayn karo horumarka Soomaaliya, loona ilaalin karo badqabka shacabka." Arrinta diidmada guuldareysatay ee dowladda ayaa imaanaysa iyadoo dhowaana uu Madaxweyne Xasan Sheikh uu Jowhar ka sheegay in warbixinadii warbaahinta caalamka ee gacanka hadalkii bilaabay bishan ay sababeen in maalgashadayaal shisheeye ay dib uga laabtaan qorshe ay dalka ku maalgashan lahaayeen.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay qaadi doonto tillaabo kasta oo lagama maarmaan u ah si ay uga hortagto duulaanka Yuhuudda ay ku soo qaadeen madax bannaanida iyo midnimada dhuleeda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xilli ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu uu ku qaabilay Israa'iil madaxweynaha maamulka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ciro. War ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo si adag looga hadlay duulaanka madax bannaanida waddanka ay ku soo qaaday Yuhuudda ayaa lagu yidhi: Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaa walaac weyn ay ka muujinaysaa wararka sheegaya in maamulka Israa'iil uu xiriir la sameeyey maamulka gooni-goosadka ah ee ka jira gobollada waqooyi ee Soomaaliya, iyada oo laga tillaabsaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay u aragtaa xiriir kasta oo nuucan ah inuu yahay xadgudub ka dhana madax bannaanideeda, midnimada, wadajirka dhuleed iyo nidaamyada dastuuriga ah. Soomaaliya waa dowlad madax bannaan oo si caalami ah loo aqoonsan yahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waa hay-adda keliya ee sharciyeysan ee awoodda u leh in ay dalka ku matasho xiriirka caalamiga ah. Wasaaraddu waxay carabka ku adkaynaysaa in xiriir kasta oo siyaasadeed, diblomaasiyadeed amaba nuuc kale ah oo lala yeesho maamul gooni ugoosad ah iyada oo laga tillaabsanayo dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ka hor imaanayo sharciyada caalamiga ah, islamarkaana aanu lahayn wax sharciyad ah amaba miisaan siyaasadeeda. Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa Qaramada Midoobey, Midowda Afrika, Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka, IGAD iyo dhammaan saaxiibada caalamka inay ilaaliyaan sharciyada caalamiga ah, ixtiraamaan madax bannaanida iyo wadajirka dhuleeda Soomaaliya, islamarkaana ay cambaareeyaan waa falalka wiiqaya midnimada iyo xasiloonida dowladda Soomaaliya. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay xaq u leedahay inay qaaddo dhammaan tillaabooyinka sharci iyo kuwa lagama maarmaanka ah, iyadoo adeegsanaysa waddooyin diblomaasiyadeed, kuwa sharci iyo habab kale oo ku habboon si ay u difaacdo madax bannaanideeda, wadajirka dhuleed iyo midnimada qaranka. Soomaaliya waxaa weli ka go'an wadahadal nabadeed, xasilooni gobolka iyo sidoo kale iskaashi wax ku ool ah oo ay la yeelato dhammaan saaxiibadeeda. Ha yeeshee ma aqbali doonto.
Tillaabo kasta oo ku xadgudbaysa madax bannaanideeda amaba khatar gelinaysa midnimada shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa warkan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda uu ku soo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay uu ku sugnaa gudaha Israa'iil madaxweynaha maamulka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ciro, isagoo halkaas kula kulmay ra'iisul wasaaraha Yuhuudda, madaxweynaha Yuhuudda iyo xubno kale oo ka tirsan xukuumadda wadamo badan oo caalamka ah oo Soomaaliya ay ka mid tahay aysan aqoonsanayn ee fadhigeedu uu yahay Talaabiib.
Caasimadan waa kasoo gudubtay maalmihii hadda qaraxa, xabadda, dhibka iyo mushkiladooyinka runtii ay la tacaalaysa. Inaan qof kasta oo ku xadgudba nadaafadda bulshadan ee caasimadan ee dalkan madaxiisa ah in sharciga la horgeyn doono, maxkamad la geyn doono oo wajihi doono in la xiro, insha Allahu tacaala. Awalan waa salaamayaa guddoomiyaha gobolka, wasiirka saaxiibkeeya oo tegay isna waa salaamayaa, guddoomiye ku-xigeenada, xogeyaha gobolka, garsoorka, garsoore Shucayb runtii uu ka joogo, iyo xeer labada xeer dhaliye oo bahda cadaaladda aan isku nahay. Runtii waa soo dhaweynaya kulankan, kulan barakeysan. Sheekhulbeledko asna dardaaran fiican halkan ka baxshay, odayaasha dhaqanka iyo dhammaanna waa salaamaya mar kale. Salaan kadib, runtii xeerkan maanta la ansixiyey waa xeer caasimadda ay u baahnayd, muhiim uu ahaa runtii inay caasimadda xeerka nadaafadda qofka wax lagu qaado markii la xiro qofka oo la yidhahda nadaafadii u gafay oo saldhigga boliiska la geeyo, ma jirin qodob inta loo cuskado la dhahayo qofkii waa ku gafay. Saa daraaddeed waxay keentay qofkii in la iska soo daayo oo qofkii iska soo baxo, 48 saac in inta la haayo la soo daayo. Maanta in xeerkii la casriyeeyo, isagoo casriyeysan oo la jaan qaadaya duruufta maanta ka jirta caasimadan, uu guddoomiyihii gobolka uu saxiixay, runtii si qurux badana loo soo qoro, waa ka mahad celinaynaa. Ka boliis ahaanna waxaan ballan qaadaynaa, iyo bahda cadaaladda o dhan annagoo ah waxaan ballan qaadaynaa inaan la shaqayno qof kasta oo ku xadgudba xeerkaas in la marsiiyo, in la marsiin doono insha Allahu tacaala, oo maxkamad loo horgeyn doono, la xiri doono, boliiskana ay qaban doonaan, xiri doonaan, baarayaal u gooniya inaan u samayn doono nadaafadda kala shaqeeya xeer ilaalinta iyo garsoor kala shaqeeya. Dadkana in loo sheegi doono qofkan in nadaafad loo soo xiray. Dadkana waxaan leenahay waa ceeb in qof loo soo in la idiin soo xiro inaad nadaafadda u gafteen. Weliba kuwa ganacsiyada waaweyn kamid ah la rabaa inay nadaafadda kala shaqeeyaan, nadaafaddana laga shaqeeyo. Innagana ka dowlad ahaan waxaa nooga aadan inaan hagaajinaa muhiima laftarkeena, oo dowlad ahaan haddii waxna shacabkaa laga rabaa, waxna dowladdaa laga rabaa. Guddoomiyuhuna waa ku baraarugsan yahay arrintaas in laga shaqeeyo, runtii xoogna la saaro oo maaragtay intaas wax maaragtay aysan noqon maanta inta la saxiixa laga tagay. Ee waxaan uga mahad celinayaa inuu cid walbo ay qusaysay inuu guddoomiyuhu keeno maanta markuu saxiixayo lana ballama. Anagoo ku hadlaaya mar kale bahda cadaaladda iyo boliiskaba u hadlaya, waxaan leeyahay ka bilaabata cadaaladda boliiska kasoo bilaabataaye inaan qof kasta oo ku xadgudba nadaafadda bulshadan ee caasimadan ee dalkan madaxiisa ah in sharciga la horgeyn doono, maxkamad la geyn doono oo wajihi doono in la xiro insha Allahu tacaala. Caasimadan waa kasoo gudubtay maalmihii hadda qaraxa, xabadda, dhibka iyo mushkiladooyinka runtii ay la tacaalaysa. Maanta waxay la tartamaysaa caasimadaha adduunka, caalamka. Waxay maanta la tartamaysaa nadaafadii. Waxaa maanta loo soo xirayaa xabadaa la riday sharci darra ah, xabadaa dhacday see u dhacday. Marka waa Ilaahay mahadiis maanta inaan mar kale hadafyadii laga rabay bini aadam, horumarka bini aadamka mid ka mid a inaan maanta iyadana halkan ku ambaqaadnay, tillaabadii u horreysa loo qaaday oo aanan dhammaystiri doono insha Allahu tacaala. Mar kale iyo mar kale waxaan leenahay dowladda hoose, guddoomiyaha gobolka Banaadir, waan garab taagannahay in nadaafadda laga shaqeeyo 100%. Gacantiina gacan sharci oo adagaa lagu qaban doonaa qof walba oo sharciga ka hor yimaada biidn illah.
Mudane wasiir, siyaasiyiinta mucaaradka waxay ku doodayaan in dowladda muddaxileedkeedu 4 sano ahaa, haddana ay rabaan in laga heshiiyo doorashada dhacaysa. Marka maxaa uga jawaabaysa dowladdu, maxay uga jawaabaysa?
Horta muddaxileed la yidhaahdo 4 sano ma jiro. Muddaxileedkeena waxaa weeyaan waa 5 sano. Baarlamaanka Federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana ansixiyey. Waa marka labaadee waxa la yidhaahdo doorasho halaga heshiiyo, macnaheeda waxaa weeye doorasho dadban ha loo noqdo. Iyadaa cunto iyadaana cabaadaan maqli jire. Waa dadkii 2022 wixii dhacay, 2016-ka wixii dhacay ka cabaadayay. Waxaan rabnaa shacabka inay banaanka soo istaagaan, ay yidhaahdaan annaga doorasho dadban Ayaan rabnaa madaxweynaha hanagala heshiiyo, which is totally oo waxa waa unacceptable oo dowladda perspectivekeeda markii loo fiiriyo. Baarlamaankaas wuxuu ansixiyey ayaan annaga fulinaynaa ka xukuumad ahaan aan mas-uul ka nahay. Wax kale annaga shaqa nagama gelin. Hadday arrinta wadahadal ka tahay, madaxweynaha 2023 ayuu waxa waaye soo bilaabay wadahadalka, uu mar kastaba u wacayay, isu keenayay, oo Dikaali uu kula kulmay, oo madaxtooyada dhowr jeer uu kula kulmay, uu xataa gobolada qaarkooda inuu tago waxa waaye la fariistay qaarkooda. Laakiin mushkilada jirta waxa waaye qofka waa la xalin karaa markuu isaga tiisa ka socdo, because wadahadalka, ereyga negotiation waxa weeyaan aan gorgortanno, adina wax ka tag, anna wax aan ka tago. Annaga afar qodobaan ka tagnay, ayaga waxaan rabnaa inay wax ka tagaan, laakiin iyaga hal qodob loo soo dhiibay haystaan oo ah dastuurkan ka hortaga, oo dastuurka haddaad tiraahdaan dastuurka waa ka hortagnay, khalaas, inta kale ayada isburinayso wax ah ayay waxa weeyaan wadaan. Waxaan ka rabnaa, waxaa usoo dhiibay cidda usoo dhiibtay, iyagaa cidda usoo dhiibtay, laakiin aragti Soomaaliya oo Soomaaliya ay leedahay kuma socdaan. Dhaqankoodana dhaqan ma aha, dhaqan waxaa weeyaan dalkan laxjeclay ka hayso. Doorashadaas iyada ahna madaxweynaha hal arinu waxa waaye wadahadal uu yiri waa ka furan tahay. Wixii farsamo ah oo ku saabsan doorashadaas qof iyo codka ah ayaa waxa weeye aan ka wada hadli karnaa. Doorashadii way socotaa. Midaas federaalka waxa weeyaan ay ku dhegan yihiin, madaxweynaha diyaar wuxuu ugu yahay mabda'a guud doorashada qof iyo codka waxa waaye in laisla qaato. By the way, marka koowaadna TV-yaday ka dhaheen, janaaladay ka dhaheen, caalamkay la hadleen, waxay aaminsanaayeen waxa la yidhaahdo doorashadii hore inaan dib loogu laaban karin, wax la yidhaahdo dadban aan lagu laaban karin. Maantana isla iyagaa inkiraayo. Anaga doorashadaas qof iyo codkaan diyaar unahay. Wixii detailska ama muxuu ah ku saabsan farsamana dowladda diyaaray u tahay.
Waay, dowladdu guddi doorashay samaysay, doorasho qof iyo cod ay astaysay. Iyagu ma jirtaa wax ay barbar dhigayaan oo ay ku doodayaan rabaan tan hana lala qaato?
Waxa laga la'yahayba waxa weeyaan, warmiiska haddaad timaadeen waxaan dhan waa diidnay ma ahe, wax kale la imaada oo alternative u noqda, shacabkana waxa waaye u caddeeya. Tan iyo 2023da waxay leeyihiin madaxweynuhu talada dhulka dhig. Meeqa jeera waxa waaye madaxweynaha hadduusan tala dhul dhigaynin hal jeer lama kulmi lahayn, laakiin inta jeere waxa waaye lala kulmay oo la yidhi war aragtidaana wadnaaye, aragti kale soo bandhiga oo shacabka xuquuqda aanu celino. Ayaga waxaan ka rabnaa hadda ha caddeeyaan, ha yidhaahdaan shacabka ma rabno annaga doorasho qof iyo cod, xuquuqdiina in laidin celiyo ma rabno, waxaan rabnaa doorashadii dadbaneed waxa waaye inaan ku laabano. Adduunkoo dhan maanta waxa weeyaan dowladda shacabkeeda ay xuquuq leeyihiin waa ka awood badan yihiin kooxo yar inay waxa weeyaan xuquuq yeeshaan. Annaga waxaan rabnaa waxyaabaha dictatorshipka ay ka hadlaayaan iyo hal qof inuu waxa weeyaan doorashada go'aan ka gaaray iyo shan qof inay ka gaarto, dictatorshipkan diidannaha. Annaga waxaan rabnaa inaan waasicino shacabka, xuquuqda aan siino. Marka hadday shacabka u diidan yihiin, ha sheegaan, ha yidhahdaan annaga shacabka ma ogolin ha yidhaahdaan, oo waxaan ogol lahay muxuu ahaa in dad ban loo noqdo, shacabka u caddeeyaan. Laakiin annaga mowqifkeena already waa socdaa oo waa sheegnay, fulinteedana waa socotaayo Muqdisho iyo Koonfur Galbeed aan ka qabanay, beritana Galmudug iyo waxaan ka qaban doonaa meelaha kale haray.